Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Somaliland ay kulan wada qaateen guddi-hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dhaqaalaha waxaa warbaahinta uu faahfaahin dheeraada uu ka siiyey waxyaabahay guddidaasi ay ka wada hadleen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Nimankan akhyaartan saxaafadda ee maanta isku ka yimid, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaan ahay dadka saxaafadda aad u jecel baan ahay, muxuu ahaa, haddeed baan qadariyaa, xushmeeyaa. Kolley wixii laga hadlo, wixii dadka dalka u ah, wixii daacad laga yahay, yani loo wada hadlo si fiican oo hufnaana loo tabiyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa waanta ila kulanteen.
Kulankii aad wada qaadatay.
Kulankii waxaan la kulanay maanta guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Runtii waxaan iska xogwaraysanay oo daraska maaliyadda, miisaaniyadda 2023-ka iyo miisaaniyaddeedii hore dhammaatay ayaan aad uga iska waraysanay. Halkaanu marayno, waxa dhaqaalana soo gelaya, waxaan noo habaysan nidaamka aan ku tala jirna insha Allah inaanu ka fulino haamaha. Marka runtii si fiican baan isku xogwaraysanay, aad iyo aad baan isku fahmnay, si fiican baa noogu dhammaatay oo guul leh.
Maaray, su-aal haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirta haamaha qaar ciladaysan, shirkadaha qaarna meel ay shidaalka ku shubaan bay leeyihin, miisaaniyadna waad leedihin. Arrintaasi maxay ku dhacday? Se maxaad u maareyn weydeen arrintaa?
Waa ka xumahay, taasi ma jirto, haan ciladeysane ma jirto. 18 haamood baanu leenahay. Waxaa yar jirta tii aan ku shubi jirnay jet fuelka, taasna jet fuel ma keenno. Taasaa yar cadilano, taasi waxay ku xidhi jirtay dekedda, muxuu ahaa, Berbera airportka ku xidhi jirtay, tiina muxuu ahaa nooma shaqeysa iminka, laakiin inta kalena way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay dad badan oo khubaraa oo aad iyo aad ugu xeel dheer, muxuu ahaa, maintenanceka. Markaa taasi ma jirto.
Shidaalkii wuu jabay, waan la soconnaa. Muxuu sidii caadigaa ugu noqon waaya?
Shidaalkii wuu jabay, shidaalkii wuu jabay, maasha Allah, waan ku farxsanay runtii dadka u sheegay shidaalkii aad iyo aad buu u wanaagsan uu jabay. Taas waxaa fursad keentay runta dhibaato badan baa laga soo baxay. Waxaa laga soo baxay COVID-19 baa laga soo baxay, maraakiibtii ganaysaa ayaa muxuu ahaa sicirkoodii uu jabay, insurancekii baa jabay. Waddankii Somaliland baa hore u loo socday, Berbera la arkay yaa timid. Hore markaa Somaliland gaadhay ayay ka mid tahay inaan ku guulaysano.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.